Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo kulamadii la ciyaaray. Manchester United oo Old Trafford beerka looga dhacay, ha ka reebin Manchester City oo iyaduna laga jabiyey ambitiki ee ku haysatay horyaalka Premier League, guuldaradii labaadna qaadatay tartamada oo dhan. Arsenal oo xadreysay Bournemouthna garaacday, Matip oo xilli dambe Liverpool guuldaradoodka u saaray, Tottenhamna farta ka saaray saddex dhibcood oo muhiima xilli Liverpool ee daldasheen rosooyin. Marka caawa riidka ayaaba laga celceli waayay ciddo. Marka Liverpool riidkaaro way qaateen, beerka ayaana looga dhacay. Real Madridna guul ayay gaareen, Jude Bellinghamna halna wuu caawiyey, halna waa u dhaliyey. Haddii aa muuqaalka hesheen oo laa garaya, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray horyaalka Premier League maanta oo Sabti ah, kulankii ugu horreeyey wuxuu ahaa kii dhex maray Aston Villa iyo Brighton. Kooxdii horta dadka dhibtay oo loo caal waayey iyadu waa la qabtay, lix aa laga kiciyey nimankii Brighton ahay. Aston Villa qabteenoo 6 gool iyo gool ayaa lagu xaaqay. Marka Aston Villa sida ayaa lagu xawaalay. Manchester City ayaa booqatay garoonka dabacooyinka ee Wolves. Kooxda kubadda cagta Wolves ayay u martiyeen. Pep Guardiola oo qaybta sare ka daamanayay ayaa la arkayay isagoo leh dad badan ayaa uga soo xiga, guuldaradan la igaga dambeyn maayo. Manchester City ayaana lagu garaacay 2 gool iyo gool xilli Ruben Dias oo iska dhaliyay 13 daqiiqo kubad ay kasoo shaqeeyeen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Wolves. Weliba ninka lambarka 7aad wata ayaa wuxuu ku ahaaba galabta nimankan mucjiso musiibo loo soo diray ayuu ahaaba. Man City way barbareeyeen 58 daqiiqo, Julian Alvarez ayaa gool barbaraa u dhaliyey, laakiinse xee ka haysatahay daqiiqadii 66aad goolkii labaad ayaa yimid oo wadaad Jenesa Hwang Hee-chan. Ninkan ciddii xasuusata, ninkan asoo Salzburg jooga waa ninkii Virgil van Dijk dhahayay duudkaan kaa maro. Marka Hwee Jang ninkaas waayo. Man Cityna gool fantastic ayuu ugu shubay, ciyaartan wuxuu ka dhigay 2 gool gool inay noqoto Manchester City. Marka guuldaradii ugu horeysay horyaalka Premier League ayaa la dhadhansiiyey, duudkana loo saaray. Haatan laba kulan oo xiriira ayay qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City guuldarooyin. EFL Cupka Newcastle United ayaa daaqada ka soo saartay, gool iyo waxban uga soo adkaatay gegada St James Park. Mar kalena horyaalka Premier League Wolves ayaa garaacday oo 2 gool iyo gool ku dirtay. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyagu laba gool dara xiriira ayay qaadanayaan, walow hogaanka horyaalka Premier League ay weli iga sii hayaan oo 18 dhibcood ay leeyihiin. Toddoba kulan ay ciyaareen, lix ay adkaadeen, hal ayaa laga badiyey, 17 gool ay dhaliyeen, shan goolna waa laga dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City Wolves. Laakiinse galabta Manchester City si fiican ayaa loo garaacayo, guuldaradii koowaadba farta ayaa laga saaray horyaalka Premier League. Waxaa la yidhi unbeaten iyo sheeka sheekada kama socotee, walaalayaalow safka mara, guuldarada qaata. Dadka kaleetaba guuldarada way qaateene idinku qaata ama barbara xataa qaata. Laakiinse Wolves ay tiri ma jirta oo waxaayo hala qaato guuldarada. Man Cityna sida ayaaba lagu garaacayo, waa lagu kala baxay. Laakiinse kulamadii kale la ciyaara qayb waxaa ka ah isla dariskooda Manchester United ayaa ku ciyaaraysa Old Trafford, Crystal Palace ayayna la ciyaarayeen. Manchester United daqiiqadii 25aad Anderson gool oo ka dhaliyay laacib la yiraahdo ayaa loogu jiiday, loogu dhameeyey. Manchester Unitedna garoonkeeda Old Trafford ayaa lagu garaacayaa. Nimanku ayaantan waa tacbaan, horyaalku 9 dhibcood oo keliya ayay haystaan, waa niman daalan iyagu dhanba. Ten Hag markaan meel loo wado cid taqaana ma lahano, adigu markaan xaaladiisa ma qumana. Awal Crystal Palace kulamadii ugu dambeeyay way garaacayeen, laakiinse markaana la yiri no, no, no. Manchester United bal eeg haatan waa kuwaana kulamadii ugu dambeysay oo dhanba Bayern garaacday, Brighton soo garaacday, Arsenal garaacday, Burnley ka badiyeen, Crystal Palace iyo ka badiyeen EFL Cup-ka, haatana Palace ayaa garaacday. Marka sidaa waayo United-ka dhigta ayaa dhiiga loo daray. Kooxda kubadda cagta Gunners ayaa garaacday Bournemouth, ciyaar kusoo dhammaatay 4 gool iyo waxba. Arsenal ayaana xadreynaysa, Kai Havertz ayaana dhaliyay goolkii ugu horeysay Arsenal isagoo la caynaya la dhahay war ma dhaliyo, rigooro timid ayaa loogu cimaamaday oo layiri war bal qaada rigooradan, wax kale ah ku toorantaa male, bal un rigooradan dhali.
Bukayo Saka, Martin Odegaard iyo Ben White ayaana goolasha kala qaatay. Arsenal haatan kaalinka saddexaad ayay fadhiyaan maadaama Tottenham ay ka horeyso. Arsenal ayaa iskale 17 dhibcood, laba kulan bareeja galeen iyagoo unbeaten. Man City oo kale oo guuldaro dadka loo saaray maahan, weli iyagu guuldaradu ma aysan dhadhamin nimanka la yiraahdo Gunners-ka. Marka Arsenal way xadreeyeen, way dekeeyeen, ayaantaana caadi maahanba. Weliba horyaalka Premier League wayba kacsan yihiinba, 15 gool ay dhaliyeen, lix keliyaaba laga dhaliyay. Difaacooda xatee wuu yara adag yahay nimanka la yiraahdo Gunners-ka. Laakiin ciyaartii xisaab badneed ee labada sugayay indhaha lagu hayana waxay ahayd kii ka dhacday gegada Tottenham. Kooxda kubadda cagta ee Spurs-ka ayaa maraysa tijaabooyin adag. Weliba ayagu waxaa laisku daba xijiyey laba kulan oo ad adag. Marka labada kulanba nimankan way kasoo baxeen. Nimanka la yiraahdo Spurs-ka inaba caadi maahan. Liverpool habeenku wuxuu ahaa habeen ay daldasheen roosayaasha. Diogo Jota badda yimid, xataa gadaal ka yimid, red card oo qaatay. Waa kaa ninka la yiraahdo Curtis Jones, isaguna red card oo qaatay daqiiqadii 26aad. Marka Liverpool habeen waxa uu ahayd habeen murugaysan, habeen ay roosooyin qaateen, habeen nimanku hamiga ay lahaayeen oo ahaa inay hogaanka horyaalka qabtaanna loo hor istaagiyo. Tottenham xil ciyaareedkan inaba caadi maahan, way kacsan yihiin, waa niman aan waxba laga qaban karinba nimanka Spurs ah. Arsenal ay kulanka hore la ciyaareen, bareeja la galeen, haatana Liverpool ayay garaaceenba. Marka nimanka Liverpool lahay sagaal ciyaartooy ku dhamaysteen maadaama laba roos ay qaateen. Goolka koowaad ciyaarta wuxuu yimid daqiiqadii 36aad, Son ay dhaliyey, laakiinse 45 daqiiqaba waa laga bareejiyey. Gakpo ayaa ka bareejiyey wiilka reer Holland, laakiinse daqiiqadii 90aad maxaa dhacay? Laacibka Joel Matip ayaa kubad Angola shabaqiisa ku leexiyey kuma ka siina. Ciyaartan waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo gool. Matip ayaana kooxdiisa guusha ka leexiyey dhinaca iyo Spurs ka mariyey. Son Heung-min xil ciyaareedkan waa kacsan yahay, isaguna caadi maahan, waa laacibka Harry Kane bedelay. Ninkan ayaa Harry Kane owl caawi jiray oo wuxuu ahaa nin caawiye ah, haatan laakiin wuu ka baxayo horyaalka, lix goolaba leeyahay, halanaaba laba gool keliya ka sarreeyo, sideed gool haysta. Marka Son Heung-min kabtanka Spurs-ka inaba caadi maahano, wixiisa waa ka daray, waa dhalinaya kulan walba. Waa la ogaayay nimanka Arsenal ahay, asiga ayaa guusha u diiday. Marka Liverpoolna waa kan gool uu ka dhaliyey Nemanja Matipna wuxuu noqday ciyaaryahan kaloo mar kale Liverpool wadnaha gooya. Daafacyada Liverpool ayaa mahay xilli ciyaareedka hore on goolka ku dhib qabeen oo Gomez xatee la arkay isaga gool oo la iska dhalinaya, laakiin xilli ciyaareedkan daafacooda wuu yar adkay Liverpool, laakiin caawa howsha way ka hoos baxday. Ninka wuxuu islahaa kubadda bixi, laakiinse way ku sarantay sida ay shabaqada ku tagtay. Spurs-kana way adkaadeeno, 2 gool iyo gool ayay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Premier League kulamadaas laga ciyaaray, marka Premier League kulamo dhowra laga ciyaaray, Newcastle United oo kale way adkaatay, 2-0 Burnley ku garaaceen. Luton Town guusheedii koowaad ay gaareen, Everton ay 2-1 ku garaaceen. Marka kulamadii la ciyaaray natiijooyinkooda kuwa ay ahaayeenoo Premier League maalin khayraysan uma ahayn kooxaha qaarkood. Markan waxaan eegaynaa La Liga, horyaalka dalka Spain. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa garaacday kooxda kubadda cagta ee Girona, ciyaar kusoo dhamaatay 3 gool iyo gool. Joselu, Aurelien Tchouameni iyo Jude Bellingham ayaana Real Madrid goolasha ka heleen. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaana ciyaarta 90kii waxaa red card ka qaatay Nacho Fernandez oo laacib ciyaar ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Girona qalad ku galay, isaguna casaan ayaa loo taagay. Laacibkana si dhaawaca ayaa bareel loogu qaaday. Ciyaartu daqiiqadii 90aad markii la gaaraba dagaal iyo qababo ceeb noqotaba. Bellingham horyaalka La Liga hadda wuxuu leeyahay lix gool ayuu leeyahay. Ciyaartan hala caabiyo Real Madrid hogaankii la wareegeen, marka 21 dhibcood ay leeyahay, Barcelona 20 dhibcood, Girona 19 dhibcood. Meesha waa laga saaray kooxda Girona. Markan uu kala waday ayaa la yiriyo. Bundesliga dhinaciisana kooxda Bayern Munchen ayaa RB Leipzig la ciyaartay, ciyaar kusoo gabagabowday 2 gool iyo gool. Harry Kane iyo Leroy Sané ayaa goolasha u dhaliyay Bayern Munchen oo iyaga ayaa bareejo tuug ahayba. Marka kulamadii la ciyaar kuwa ayay ahaayeen. Haddii aad muuqaalka hesheen oo la garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.